Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya laga daafuray bandhig carweedka shirkadaha guryaha iyo kuwa qalabka dhismaha. Bandhigan ayaa laga daafuray mall-ka weyn ee Sarit Centre, waxaana kasoo qayb galay 35 shirkadood.
Munaasabadda furitaankeeda oo ahaa mid heerkeedu sarreeyo ayaa dadkii kasoo qaybgalay waxaa laga dareemayay shucuurtooda siday ugu faraxsan yihiin kasoo qaybgalka bandhigan weyn iyo juhdiga mugga leh ee shirkadda Adventure ay gelisay qabashadiisa, iyadoona munaasabadda ay kasoo qaybgaleen aqoon-yahano, ganacsato, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale oo lagu martiqaaday munaasabadda. Mid ka mid ah mas-uuliyiintii soo qabanqaabiyey carwadan ayaa ka warbixiyey ahmiyadda uu u lahaa bandhigan.
Most important thing is for real estate. This is a security, a safety, which is very important for everyone who want to have apartment or want to have his office. Focusing in security is our measure, and focusing with security related more to real estate and construction companies. This is why we selected to be here today. Thank you, Mr. Ali, for managing this great event. Thank you so much. And we really want to see a very successful event for you this time. Thank you so much.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii shirkadaha ganacsiga kasoo qaybgalay bandhigan ayaa soo bandhigay adeegyada ay u qabtaan bulshada.
Thank you. My name is Willis from More Classifieds Agency. We are a digital advertisement agency. We are here to showcase the world of digital advertisement in Nairobi and to the entire world.
Rangiga Pegla Paints. Pegla Paints waa shirkad caan ah oona hagaajiso rangiyo taya leh oo qiimahoodana aada u fiican yahay. Waxaana ku hagaajinaa qaybta warshadaha.
Waxaan shirkaddeena aan ku takhasusnaa inaan qalabeeno security wise guryaha, smart homes iyo any solution.
Exhibitionka aniga kambanigeyga waxa waaye Kenyos Wood and Interiors Limited. Waxaan sameynaa interior doorska guryaha, aluminiumka iyo kitchen iyo wardrobe-ka, armaajooyinka jikada iyo wardrobe-kaan sameynaa.
Magacayga waa Faiza. Waxaa kasoo jeedaa shirkadda Southern Sahil. Shirkadda Southern Sahil waxay shirkad oo waxay sameysaa horumarinta dhulka. Haddii aad raadinayso guri cusub, guri aa iibsatid, maalgashi suugan.
Waxaa la yidhaahdaa NW Land and Properties. Xafiiskeena wuxuu ku yaala BBS Mall, Islii. Waxaana ka shaqeynaa dhul gadis ama iib. Waxaana caawinaa dad oo lacagtii haysta oo garanaynin exactly halka la gelin lahaa lacagtaas, haddii u rabaan familigooda, haddii u rabaan caruurtooda.
Waxaan ahay milkiilaha Royal Residence. Dhowr project ayaan ka wadnaa waddankan gudihiisa. Meelaha hadda ugu cadcad waa South C iyo Juja Road, Parklandna waa soo wadnaa, insha Allah.
Waan salaamayaa walaalayaal, soo dhowaada. Waan ku faraxsanahay inaan hortiina taaganahay anoo ka socda Alloc Investment company-ga la yidhaahdo. Inagoo dhan inta badan kolley isku waxbaa laga wada hadlayay. Guryaanu gadnaa, guryaanu ka shaqaynaa.
Waxaa kaloo ku faraxsanahay maanta inay tahay Faras tagaasigii keli oo meeshaan joogo. Dadkan gada waxay gadaan waa product isla dhow. Waxaa dhahan Ingiriiska homogeneous products, like wax dadka gadaan waa isla dhow yihiin. Ilaa hadda anaga Faras waxaan gadayna waa waxa qof kasta oo meeshaan joogo baahida u qabo.
We are a real estate developer located in South C. We do have properties in Kilimani, Eastleigh, and South C. In fact, we pride ourselves in quality being our priority.
The Caliph Modern Homes is a real estate company with over 5 years of experience. We have various projects, one in South C, another one in First Parklands, and another one in Second Parklands. The good thing about us, we offer one of the best payment plans.
Kevin Watsiaya. I'm the marketing manager, More Classifieds. More Classifieds is located at Next Gen Mall on Mombasa Road. So basically what we do is to market products and businesses.
Alxikman la yiraahdaa. Guryaha ayaan dhisnaa, Syokimau, guryaha pentonka estate-yada ah. Section 1 waan ka dhisnaa, California, Parkland. Waan soo dhaweynaynaa dhammaan macaamiisha sharafta leh.
Bandhig carweedkan oo ahaa mid aad u sarreeya ayaa ku furmay jawi aad u heer sarreeya. Xamdi Gurey, Horn Cable TV, Nairobi, Kenya.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.